بسم الله الرحمن الرحيم.
شهد الله أنه لا إله إلا هو والملائكة وأولو العلم قائما بالقسط، لا إله إلا هو العزيز الحكيم.
بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Waa barnaamijkeeni uu ku saabsanaay mukhtaaraat min fataawa akaabiri culamaa'i alcasri, xulka fataawada culummadii ugu weyneed casrigan, Alalbani, Ibnu Baas, Ibn Cuthaymiin. Weli waxaan ku jirnaa su-aalihii caqiidada. Maanta waxaan qaadanaynaa su-aasha saddexaad oo ka mid a fataawada caqiidada. Su-aashu waxay odhanaysaa sidaan: maa xukmu nafathi fi lmaa'i? Biyo in wax lagu afuufo oo qofka biyo ku tufo, xukumka sharciga muxuu ka qabaa? Maa xukmu nafathi fi lmaa'i? Biyaha in lagu tufo yaah oo biyo lagu tufo yaah, muxuu sharciga ka qabaa? Sheekhu wuxuu yidhi, waxaa jawaabayo asheekh Alcalaama Ibn Cuthaymiin, wuxuu yidhi: annafathu bilmaa'i calaa qismayni. Biyaha in wax lagu afuufo oo biyaha lagu tufo laba qaybood waaye. Alawal, qaybta koobaad, an yuraada bi haada annafathi, ku tufidaas oo ku tufaayo in laga rabo attabaruku, barakaysi oo la barakaysanayo, biriiqi naafithi, qofka wax ku tufaaya candhuuftiisa barakaysi la barakaysanaayo inuu qofka sameeyo, in saas loo sameeyo kutufidda biyaha. Fa haadaa xaraamun uu yiri. Haddii saas la sameeyo waa xaaraan, wa nawcun min ashirki, waa nooc shirkiga ka mid ah weeye. Waa xaaraan, waa nooc shirkiga ka mid ah. Walaa yutabaraku, lama barakaysto, biaathaari axadin ilaa rasuula Allahi sal slam. Qof raadkiisa iyo aathaartiisa iyo waxyaabihiisa ama candhuuftiisa ama tintiisa ama wixiisa wax ka mid ah lama barakaysto ilaa rasuulka Ilaahay mooye sala Allahu alay slam. Waa qaybta koobaad. Qaybta labaad, athaani, an yanfutha alinsaanu, qofka inuu ku tufo biyaha, biriiqin, candhuuf ama tufid, talaa fiihi alqur'aana alkariima, oo qur-aan ku aqriyay, qur-aan uu aqriyay, tuf tuf ayuu ku dhahay. Kaasne mithla an yaqra'a alfaatixata, faatixo kaloo aqriyay iyo qul huwalla iyo wixii lamid ah, wayanfutha fi lmaa'i, biyahana oo ku afuufo, fa hada laa ba'sa bihi, taas dhib ma lahan u dhaha sheekha. Wa kaana sala Allahu calayhi wasalam, nabiga wuxuu ahaa, yanfuthu fii yadayhi, gacmihiisa ayuu ku afuufi jiray, cinda nawmihi, markuu jiifanayo. Muxuu ku dhihi, muxuu ku aqrin jiray? Biqul huwa allaahu axad walmucawadatayn, qul birbinaas, qul birfaq ayuu ku aqrin jiray gacmihiisa. Fayamsaxu bihimaa wajhahu, wejigiisa iyo wajasadahu, iyo jirkiisa ayuu ku masixi jiray. Fataawadaas waxaa ugu hagaagaysaan Majmuucu Fataawa wa Rasaa'il Ibni Cuthaymiin, majalada koobaad, safxada 107. Wabilaahi towfiiq, wsala Allahu wasalama calaa nabiyina Muxamed wacalaa aalihi wasaxbihi ajmaciin.